Howlgalkii marka annagu aanu sheegaynay 3000 oo askari in la geynayo Baraawe iyo Shabeellada Hoose, oo macnihii talis looga dhigayo lambar 50 meesha loo yaqaano ilaa iyo Laanta Buuro, warkeenni waad oggolaan weydeen. Laakiin maantay idinka ma iisoo dirteen qaarkiin oo may dhahdeen weriye la dhahaya Geylanaa sheega warkaaga maalmo ka hor aa sheegta xaqiiqu ahaa? Qodobkaas isaga ah waxaan rabaa in aan ka gudubno. Waxaa loogu talagalay ciidankaasi keliya ma ahan Shabeellada Hoose, Abgaalka macnihii Cali Guudlaawe iyo tiimkiisii ee Xasan iyo dhabarka is aadiyeen, iyagana in ma arkaysa macnihii dhegaha lagaga dhufto sidaan iyo sidaan labada Shabeelle. Mar haddii macnihii lambar 50 taliska uu noqdo, dhankaana in loo garaaco, dhankaana in loo garaaco. Maxaa yeelay Harti Abgaal meesha in laga qaadaa la rabaa oo Sambalolsha inuu madaxweyne ka noqdo meeshaasi. Galmudugna waxay la rabaan qolyahan Daljir, Mahad Salaad. Baydhabana Jaamacay la rabaan. Intaasi ma fahamta? Xamsena macnihi Kismaayoay la rabaan. Dalka saasay kula wareegeen, sidaasay doonayaan. Qodobkaasi haddaa fahamtay, waa fahamtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka wuxuu yidhi, ma labo urur oo Masagawaa Cali Gaaf aad ku ururisay miyaa annaga macnihi dastuurkeennana aad ku baabi'in kartaa, Xasanow? Miyaad annagoo dhanna aan ugu qabsan kartaa? Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, cawaaqib xumaa ka imaan doona. Dhammaan wixii Sheekh Shariif Sheekh Axmed taageersanaa wuxuu yidhi, hubkiinni barkimaha gashada. Walaalayaal, xisaabta meeshaasay joogtaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isagana wuu hadlay, bal cashirkayga gadaal ugu noqo. Fahad Yaasiin maanta wuxuu yidhi, dhagahadal free buu sameeyey. Imaaraadka wuxuu u joogaa buu yidhi, hawsha uu hayo waxaa weeye kala qaybinta dadka, isagoo taageeraya kuwa qarandumiska ah sida Lafta Gareen iyo Deni buu yidhi. Maxaa kaaga baxay meesha? Habeen hore warbixin ma ku siiyey? Ma ku dhahay Sambaloolshe ee Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markii ma arkayse Daljir ay khayaaneen, Xamse Baydhabo loo diraayay, ha ka fasax qaadan Maraykan hadda aad la dhahay, Habargidir ay kaxaysatay sheekadii macnihii Ogaadeenka ee Cumar Jees iyo Habargidir, sheeko noocaasa Caydidii Cumar Jees ayaan jilaynaa, ninkan waa ku shaqaysanay, no more Abgal reerkiis. Markii la yidhi masaajid sootuu istaagay, sootuu lahaa dabin baa la dhigayaa, khiyaanaa la wadaa, ma arkaysa, isagoon magac dhabin, isagoon carab dhabin, waa kuu sheegay aniga. Xasan Sheekh Maxamuud markii Sambalolshow u yeerayaan ku dhahay, marka wuxuu ku yidhi, Sambalolshow walaalow, dhiiqadan cid kale igama saari karee, Fahad Yaasiin wiilkaygii iga saar. Sambalolshana wuxuu yidhi, 2012-kii baa xumaysay intuu 5 milyan kugu dhisay, iyadoo ganacsatada reerkaaga xataa macnihii laguma aqoonina ay shilin kuu diideen. Ninkii ku dhisay baad ku caasisay, waad ku boodday, waad xumaysay. Farmaajaa cidla ka helay kuwa laba wajiilayaal ah, Farmaajona la shaqaysta, ma arkayse, adigana maalintii kuu qoslaaya ayaa kaa faa'iidaystay. Xasanow waa kaa. Marka ma arkayse macnihii Xasan isagoo lilmaynaya oo ooynaya baa wuxuu ku yidhi, wax walba ha qaadatee, ma arkayse macnihii wiilkaasi ayaa dhiiqadan iga saari karee igu yar. Saasaan kuu sheegay sirtaasi. Waa tii Sambalolshe uu kool uu soo saaray dad muddo dheer deganaa macnihii Qadar, ma arkayse, markaasna loo ballan qaaday Fahad Yaasiin macnihii in lala kulansiin doono. Taasaa keentay Sambalolshe inuu diyaarad qaas ah Dooxa uu u qaato, ma arkayse, meeshaasna macnihii Fahad Yaasiin uu kula ballansanaa inuu la kulmo, iyadoo warqadna loo dhiibay oo lagu yidhi, warqadan waxaa rabtid ku qoro Fahad Yaasiinow, yacni mulkiilihii dowladda noqon waay. Waa dhanka Xasan Sheekh, iyadoo oo Daljirna ay ka ilaalinayaan siiba Maxamed Xuseen Rooble, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fahad Yaasiin ay kala ilaalinayaan aan ku dhahay. Intaasi waa fahamtay. Fahad Yaasiin marka inuu ka go'ay Farmaajo isagaa sheegtay, sababtana daraadaan kuu sheegay, waa ka baxay wada shaqayntii soo tii uu yidhi kow waxay isku dhaceen, waxaas kuma noqonayo. Fahad Yaasiin marka maanta inuu yidhaahdo macnihii sida kuwa qarandumiska ah Lafta Gareen iyo Deni inuu tusaale usoo qaato. Hadda Deni awalay ishaayeen, Deni isku tiim macni, Deni macni Xasan ay isku tiim ahaayeen, laakiin Lafta Gareen, Fahad Yaasiin iyo waxay isku tiim ahaayeen iyo Farmaajo. Marka Fahad Yaasiin maanta inuu af Carabi kusoo qoro, weliba macni odaygu dhan kale u aaday. Af Soomaaliga ma ogtahay hooyooyinkan ma arkaysa jikada ku jira iyo cid walba hore ka fahmi karta, laakiin af Carabiyuu soo qoray maanta. Af Carabiga aniga waa la iga badiyaa, laakiin turjunaan geliyey waa kaa. Muxuu yidhi? Sida kuwa qarandumiska ah Imaaraadka wuxuu taageeraa sida kuwa qarandumiska Lafta Gareen iyo waa kaa. Marka waxaad moodaa in taaliishii ay gaadhay warqaddii inuu oggolaaday oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa macnihii in uu u janjeersaday oo dowladdii baa la duminayaa inuu ku doodo hadda Fahad Yaasiin. Meesha marka ma dowlad baa taalla? Dowladdu waa tii isaga kursigiisa loo diiday, dowladdu waa kii iyagu ay bursadeen. Xasan waa ninkii lahaa anugu Fahad Yaasiin waxba la hadli maayo, Xijaar iyo Fahad Yaasiin waxba la hadli maayo anugu, waa ninkii dhisay hadda teeramkii hore. Marka Fahad Yaasiinna ma arkaysa macnihii maantay sidaasaa ka soo booday. Marka hadalkeena annaga daliiluu leeyahy. Waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u diray Sambaloolshe, warqadaa loo dhiibay Fahad Yaasiin. Marka haddii isbeddel aa ku aragtaan, taasaa sababtay heshiiskii uu qaatay. Calaamatulmadar fi saxaab, maxaa lagu gartaa roobka? Macnihii daruuraha. Yacni warbixinta aan ku siinaya habeene ka hor ay ahayd ama maalmo ka hor. Haddana Lafta Gareen baa macnihii qaran dumis ah, dowladda duminaaya, duduminaaya inuu dhaho Fahad Yaasiin, de warqaddii inay gaadha ma diidan tahay? Marka inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku saf yahay ma diidan tahay? Marka haa maya, adaa iga jawaabaya. Marka insha Allahu tacaala, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, microfonka hadda wuu inoo furan yahay. Qofkii doonaya inuu idaacaddan ka hadlo waxaanu siinaynaa janis. Intaasoo hubaa soo degay. Doodeenna marka waxaa weeye, hubkan Hawiye u soo degay Daarood ma lagu qabsan karaa? Digil aw Mirifle ma lagu qabsan karaa? Danwadaag ma lagu qabsan karaa? Mise sidii Salballaar ay uga soo carareen hubka sidaasaa loo qabsan doonaa oo iyagaa dalka laga saari doonaa? Waa su'aal. Xisaabtana ha ka saarin oo maanka geli. Hubkan hadda soo degay oo Hawiye u soo degay 10 jibaarkiisi in Daarood iyo ma arkaysa Digil aw Mirifle qashin oo kale loo siiyey, carro Ilaahay inay hub tahay iyadana ha hilmaamin. Marka kolley hadda walaal baa qadka ku jira oo la yidhaahdo, walaalkayow, sameecadda ha igala hadlin, waxaad igala hadashaa teleefonka. Hallow, walaalkaa isagaa ma arkaysa studio igala socdaa, raadiyaa iska xir markaad ma arkaysa macnihi ay ila hadlaysid. Walaalayaal, ma arkaysa macnihii xisaabta ku dara hubka soo degay yaa 10 jibaarkiisi in Itoobiyana ay gacanta u gelisay Digil aw Mirifle iyo Daarood, laakiin wuu qarsoon yahay. Marka Soomaalida yaa isku baabi'iyey? Jugjug meeshaada joog, haddaad joogtid jaaniskaaga waa ku haynaa. Ma arkayse su-aasha meesha daaran waxaa weeye, hubkan u soo degay beesha Hawiye ma lagu qabsan karaa Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo danwadaagooda? Su-aasheenna waa taas. Ma lagu qabsan karaa mise laguma qabsan karo? Maxay kula tahay adiga? Doodda way noo furan tahay, hadalka isdaba dhig.
Labaan u kala dhigayaa. Horta haa, waa lagu qabsan karaa.
Jugjugow, telefoonka haddaa u dhowaatid waana caawin lahayd, adoo raalli ah.
Waa u dhawaay, waa u dhawaay, macalino.
Haye, hadal.
Haa, waa lagu qabsan karaa. Waana sababaynayaa sababtay tahay wixii oo Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Gebiyow 1998-dii ay diideen baa hadda lasoo usboonaysiiyey oo tii baa la keenay inay go'aan ka qaataan oo hubkaasay inta maamul goboleed maanta jirto aan Hawiye ahayn waraaq qoraan dowladdan oo dastuurkii oo macnaha ay ku dheeshay, dowladnimada hadda jirtana meel ay ka talisa aan lahayn, haddana hub ay soo degsatay oo hubkaas uu noqon karo beel dhan ganacsi in loo soo degsadayna waa loo dhaweyn karaa. Sababta tahay 90-meeyadii waxaan xasuusanaa in lacaga lasoo daawan jiray ganacsato oo
Jugjugow, hubkan Hawiye hadda uu la soo degay ma ku qabsan karaa Daarood iyo Digil iyo Mirifle? Su-aalo cad, jawaabo cad dhig.
Haddii ay iska hadday israacaan Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Danwadaag, hadday israacaan laguma qabsan karo, laakiin sida hadda ay yihiin waa lagu qabsan karaa, waayo nin walba qaaqlaa loo dirayaa.
Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni toosu Siciid Cabdullaahi Deni wuu iscadeeyey oo toosu u taageeray Digil iyo Mirifle isagoo Daarood matalaya, mise maadan arag?
Waa arkay, Dani toos buu u taageeray, weliba isagoo rabo oo hadalkiisii gudaha buu ugu jiraayo, dhabtii weli muusan sheegin. Laakiin haddii gobashii hore ay dhigeen waa la fashaliyey, gobashaan bay hadda sheegeen. Tan haddii ay fashaliyaan markaasuu dhawaaqi doonaa. Hadda weli waxba faahfaahin ma dhiibin, guud ahaan buu ka hadlay. Marka maanta waxaa loo baahan yahay dadka ka madax bannaan xubkaasay in ay midoobaan, ay ka hor tagaan. Haddii ay ka hortegi waayaan, maalimaha soo socdo isbeddel baa imaanaa. Sababtay tahay in qolo lagu kiciyo, qoladaas intii meelahaas dagaal iyo dhibaato ay ku wadaanna, dowladnimadii qaybtii ay ku lahaayeen iyo taladu waxay ku lahaayeen iyo in lasii dhaafiyo oo lagu danayso qalinka oo saxiihoodana adduunkana wax loogu soo qaato, dadkii danleyda ahana lagu dhibaateeyo. Marka waxaan dhihi lahaa inay israacaan. Waxaa kaloo rabay inaan meesha aaga faa'iidaysto dadka maanta isdilaayo.
Way raalli noqo, adiga ma waxaad is leedahay 2 daqiiqaad haysataa, hubkan la soo dejiyey qaranka Soomaaliyeed in loogu adeegayo may kula tahay, mise waxay kula tahay in hubkan macnihii beelo gaar ah iyo dhul dadow lagu qabsan rabo? Maxay kula tahay adiga?
Qaran looma soo dejin, aadanow. Qaranka loo soo dejiyey aaway? Askartiiba waa la laayay. Hubka hadda la keenay iyo ciidamada dawladda haysato yaa badan? Hubkaa badan. Ciidamada aaway marka la siin lahaa? Ciidan beeleedaa loo waday. Ciidan beeleedkaasna yaa waaye? Waa dadkii Hawiye ahaa. Dadka hadda lasoo aruuriyey oo kuliyadda Jaalle Siyaad ku jiraana waa dad la rabo in lagu saantirisho waaye, waa saantirisha waa mahayne. Inti kale waxa waaye ma awiisley waaye. Marka hubkaasay in ganacsata loo fasaxo ama in ay Hawiye rabaan in waddanka ay dib ay war dadkan dowladnimo ma rabaan. Hadda ka horna waa kuu sheegay, war dowlad aan dhisno ma dhisnay, war ani iida ma ku daynay, taada waa ku dhaafay, tayda iida midna ma. Marka waa dhibkii ay wadaan. Marka dowladnimadaaba rabinba, tii hadda daraad la keenay ay qashqashaadeen, too kale maba rabaan, intoo kale loo keenna maba rabaanba. Marka waxaan dhihi lahaa ha laisku tashadaan dhihi lahaa. Haddii laisku tashan waayo waa lis warsanaa. Daarod iyo Digil iyo Mirifle dan wadaag waa lis warsanaa.
Waaye, dalka Soomaaliya dagaal inuu ka dhici doono, proxy war, xarbi wakaaladeed, ma kula tahay adiga?
Warsi uma baahana taas, warsi uma baahana. Sababta tahay masaajidka daraad waxa ka soo yeeray waad maqlaysaa. Maxaa maanta nina oo ganacsigiis uu hayeysiina, nin hubkii Xamar u yaalay uu kala baxa, nin uu Xamar hub uu soo gelina, intaasaa kugu filan. Marka inuu dalka dagaal galay waad ujeedaaba, dalka dagaal ku jira 6dii bilood ugu dambeysay dalka dagaal ku jira. Marka in beelaha la kiciyo oo macnaha isdilaan oo dhaqaale la'aana la dhigaa la rabaa, dhaqaalahana in laga qabsadaa la rabaa. Dhaqaalaha ay dhaqaalihii dhan Hawiya hayso, dagaalna wuu kicina, dhaqaalihiina asagaa hayso. Sababta tahay haddii maanta taa qof uu maago inuu qof gargaar uu u diro, xawaaliduu ku diri lahaa ayagaa fadhiyo, waa lahaniba. Goormuu gaara ninka? Maba gaaraysaba. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaali inay isu tashato, waddankii dagaaluu ku jira. Haddii aan laga digtoonaanin waxa waaye haddee waxaan u arkaa sheekadii Master 98-dii ay lahayd, Hawiyaa talinaayo, idinkana qaybta hoose ahaada. Marka taas unbaa socota. Marka waxaa kaloo rabay, aadanow, inaa aga faa'iidayso dadka maanta isdilaayo oo dad Soomaaliyeed oo maanta isdilaayo waa ka xumahay, inkastoo dad Soomaaliyeed ay yihiin. Marka Soomaalidana waxaa umalaysaaba in qabiil ay meel walba ay ka joogaan. Marka waxaan dhihi lahaa haddaad maanta idinka islaysaan, kumaan kun qof oo sidii idinkaan isku ah ayaa soo socdaan. Kuwa hadda alool ku jiro, midaa guudaamayo, midaa socod barad eh oo dadka hadda islaynaya ay ka mid yihiin. Marka war ha islaynina. War intii hore loo soo laayay maxaa laga faa'iiday? Tan ilaa iyo 1903-dii ilaa maanta wixii la soo laayay wax laga faa'iide male, kuwana waa laga faa'iide maayo. Marka waxaan dhihi lahaa ha islaynina. Aadanow, 54-ta gobol America joogto markaad tagto, eelbooradoo dhan Etoobiyaana ka shaqeeyo, waa inay isku xiran yihiin. Ma arkaysid sidii Itoobiyaanka oo eelboorada ugu shaqaysaan isku xiran? Soomaali saas oo kale oo isku xiran ma arkaysid. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa isdilaayada hal meel ha loogu soo horjeesto. Waxaan dhihi lahaa dhiiggaas daadina hala baajiyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa walaalkeenna Jugjug meeshaada joog oo nasiib u yeeshay stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inuu noqdo caawa macnihii muwaadinkii ugu horreeyay ee ka hadla. Haddii qof iyo laba uu hadlaayo, janis waanu siin doonnaa insha Allahu tacaala. Balse laakiin ma arkayse hubkan lala soo degay, ma arkayse ma yahay mid lagu qabsan karo Soomaali oo dhan, siiba Daarood iyo Digil aw Mirifle? Halkaasay inoo daaran tahay. Walaal baa qadka ku jira, waanu soo dhawaynaynaa.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hubka soo degay ma lagu qabsan karaa Daarood iyo Digil aw Mirifle? Hawiye ma ku qabsan karaa? Adoo abbaaraya jawaabta.
Ustaadow, waxaasi abarteeday ka tahay, waa hurdayaan, hurday ku jiraan iyo riya kowdhi.
Maxaa ku sababaynaysaa?
Hadda Waxaan ku sababeynayaa, ustaadii, waxa weeye horta Digil Miriflow, Digil Mirifle hore la yaqiina ma ahan.
Maxaa ku sababaynaysaa inaysan
Meel yar markii aan kaa tuso, waagii Yaaraare jabhaddii Dhiilbokol markii la isku abaabuli jiray, dee maanta horumarka iyo tayada iyo gaadiidkii iyo isgaarsiintii maanta ay haystaan waagaas may haysan. Marka iyadoo marxaladaas jirtay baa dabada laga soo galay. Marka iyadoo hadda maanta, maasha Allah, ay ciidamo ay heli karaanoo isgaarsiin ay heli karaanoo haddana gaadiid ay haystaan, marka Hawiye meeshan waa meesha ku dhamaan lahaa gebi ahaanba sidiisa oo meesha lagu ciribtiri lahaa waayaba sanadkan.